Waxaana weli, daawadayaal, aynu ku jirnaa barnaamijkii Hargalka. Waxaan idin leeyahay hargal wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan. Tumaalnimada amaba xirfadda la yidhaahdo midig maalka ayaa waxay tahay xirfad in muddo ah soo shaqeynaysa, islamarkaana dad badan oo ay ka shaqeeyaan ilaa imika, kuwaas oo nolosha qoyskooda iyo midoodaba sida gaarka ugu maaraya. Hase ahaatee, haatan ayaa la sheegayaa inay u muuqanayso mid gabaabsi ah oo meesha kasii baxaysa, kadib markii ay ciriiri fara badan ay ku keeneen warshadaha caalamiga ah ee soo saaraya agabyadii looga bartay dadkaasi inay si gaara usoo saaraan. Waxaana la sheegayaa haatan inay u muuqanayso in laga sii maarmayo xirfadaasi. Haddaba, qaar ka mid a dhalinyaradii horey uga shaqeysan jirtay dhankoodana waxaa la sheegayaa in dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ku sameeyaan takoor amaba waxa loo yaqaano heebsooc, kuwaas oo markaasi ka gaabsaday in ay kusii dhiiradaan inay xirfadaasi sii wataan. Haddaba, arrinkaasi waxaa u kuurgalay waryaheena magaalada Mandheera, isla markaana warbixintan inooga diyaariyey Axmed Cabdirashiid Xaaji Axmed.
Farsamada gacanta waa lafdhabarta bulshada, waana mid lagama maarmaan u ah aadanaha. Inta badan agabyada kala duwan ee lagu isticmaalo guryaha ayaa ah kuwo ay soo farsameeyeen dadka tumaalaha ah. Xirfaddan waa mid qadiimi ah oo ay horey u soo jirtay qarniyo badan, taasoo jiilba jiilka ka dambeeya uu ka dhexli jiray, waana hibo gaar uu Eebbo ugu deeqay aadanaha qaarkii. Dadka ku shaqaysta xirfadda birtumista ama tumaalnimada ayaa kuwa inta badan dadka kale laga takooro, taasoo ay u arkaan inay yihiin kuwo ka liita dadka kale. Marka aad la kulanto dadka ku shaqaysta xirfaddan ayaa waxa ay kuu sheegeen in mararka qaar ay la kulmaan takoor, iyadoo lagu salaynayo shaqada ay hayaan.
Shaqadan waxay u diidaan dhalinyarada qabiil, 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 qabiil. Waxaa laleeyahay qabiilkan birta ma sameey, qabiilkan ma sameey. Ninka qabiilkan sameynaa oo baalan sameynaa waa midgaan, waa tumaal aa laleeyahay. Ana hadda qabiilan ka dhashay waa Garra. Birtaan waa isbare, waa ciddaa inuu aqaano maba jirto. Anigana guriga aan u bartay inaan ku shaqaysto, ku noolaado yaan u bartay. Hadda waxaa laleeyahay gabaraan doonay, waa lii diidan. Waxaa laleeyahay waa ninkan waa tumaal, maba la siinaya gabar. Garraba maaha hataa, waaba ka baxay, basaan ugu baxay, birtumo waan ugu baxay qabiilka. Ma fahanti? Shaqadaasaa dhalinyarada ugu diiday inay dhalinyarada ay shaqaystaan horta badanaa xoogood.
Marka waxaa waye dad waxaa jira hoqob, yani waxaad moodaa takoor ahaan tumaal. Tumaalna waxaa waye Nabiyullaahi Daawuda la takooro, la takoori lahay. Intaa dhan akhris la'aanta, ilbaxnimada ayaa ugu wacan. Ma ogi dadkan dad waa runtii dhin ani iga sharaf badan. Ani hadda Mandheera kuma nool, ani siday niyi ahaantay og.
Dadka ku shaqaysta xirfadda tumaalnimada ayaa kuwa ku qanacsan shaqada ay hayaan, sheegayna inay kusii shaqaysan doonaan, aysan waxba ka beddeli karin waxa ay ka aaminsan yihiin dad kale.
Waaba ku noolaya, seen ugu shalleeya nimcadaydu waabad, alxamdulilah. Xoogayga xalaal meelaan iska fadhinaa, wacaygii oo xalaal oon ila haysan inaan galabtii iskala kacaa, waana ku iimaan qaba.
Gacan ninkan gacan ku shaqaynayana ninka dadka ugu lacag badan waay. Waxaa ninka 8 saac inta ka dhatiyo uu ku raadinaya 800 looga shaqeynaya, ani labadii saac 3000, 2000 Ilaahay haddii isoo hagaaji aan ka bogaa, deyna liguma lahaanay. Fag iska markii waa dantay ka raacana.
Xirfadda tumaalnimada ayaa mid horey u sii jirtay. Waqti xaadirkan waxay u muuqataa mid sii dhabar go'ayso, taasoo loo aanaynayo warshadaha casriga oo tartan kula jira kuwa hadda gacan ku samayska ah, iyo in dhallinyarada qarnigan ay ka faanaan kuwa ku shaqaysta xirfadnimada tumaalnimada.
Dadkan baday tagaan wax ka dambeey ma laha.
Hadda ma shaqadan soo galan?
Hal halaa loo tagaa, waa la tagaa baash moogta. Shaqadan waa umalaynaa tagi doonta, umalaynaa nin akhristay intaas bir kusoo noqdo ma umalaynay ya waa lagu kori, laakiin ma umalaynay ma.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.